Kulan uu hogaaminayo xogayaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali Xikmaawi, oo ay ku weheliyaan Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Sheekh Daa'uud Ayjeex Cali, iyo sidoo kale Xaaji Cawil Xuseen Cali, waxay farriin u direen guud ahaanba bulshada reer Somaliland, taasi oo ku wajahan in maalinta ciidda la ilaaliyo amniga, nidaamka anshaxa suuban ee diinteennu ina farayso, iyo sidoo kale in laga feejignaado waxyaabaha aan munaasibka ahayn.
Fariinta kale maanta guddida wanaag fariistu ay diraysa iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland aanu bulshada doonayna inaan la wadaagno, iyagoo bulshadu ay og yihiin dareen la dareenna yihiin walaalaheena reer Falastiin, dowladeenna gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftuna Ilaahay khayra siiye ay hawshaa usoo bandhigtay bulshada in la caawiyo oo laga qayb qaato caawinta walaalaheena reer Falastiin, ayaa arrintaasi ay tahay arrin aada muhiim u ah, muujinaysana dareenka qofka muslimka ah ama muuminka ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim ka mathali jasadin waaxid. Dadka mu'miniinta ama muslimiinta ahi waxay isku yihiin isku naxariisashadooda sidii jidh keliya oo kale. Walaalaheena reer Falastiina maanta aynu wada ognahay ama arkayno sida loo xasuuqayo ee aan midh loo reebin, ee la doonaya in la dabargooyo, ee gaal oo dhan iskugu tagtay, inaynu garab istaagno oo haddii aynaan la garab istaagaynin jihaadka ay ku jiraan aynu la garab istaagno cidda markaa maxaa yeelay masaakiinta ah ee maanta waxay cunaanba aan haysan, ee qaarkood aynu daawanayno iyagoo gaajo iyo macaluul u bakteeyaya, ee toddobada marin ay lahaayeen ama toddobada albaab ee meeshaa marinkaa ere Gaza uu ku yaallaba laga xidhay, in aynu u gurmano oo sidaa fariintaa ina soo gaadhay la caawiyo oo qof kastaa wixii uu kaga qayb qaadan karo oo kaga qayb qaato. Cudurdaarna maalinta qiyaamo maanta mar haddii jaaniska aad u heshay inaad adigoo arkaayo walaalkaa muslimka oo la dilaayo caawin karaayo, 10,000na Allaha ka yeele, $1na Allaha ka yeele, inaad dhayalsato ama aanad wax weyn ka soo qaadin waxay tilmaamaysaa in iimaankaagu daciif yahay. Inaad la danqato ood caawiso ood wixii aad ku tari karaysa maanta mar haddaanad wax kale la gaari karayn aada caawisaana waxay tilmaamaysaa walaaltinimadii muslimiinta iyo islaamka. Ilaahayna subxaanahu watacaala inoo sheegay: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii waa walaalo. Innagoo markasta la garab taagan hubka ugu weyn ee qofka mu'minkii uu haysto oo ah duco, haddana waxaan maanta loo baahan yahay inaynu gacan ka geysano, gaar ahaan maalinta iidda. Maalinta iidda fariinta gaarka ee si gaara usii diraynaa, maalinta iidda ee dadku garoomada ay iskugu imanayaan, dadka walaalaha ah si guud ha loogu wada duceeyo, xataa si dareenka loo muujiyo ciddii calamaanta Falastiin soo qaadan karta ha soo qaadato oo ha ruuxdo goobaha iyo garoomada iidda, iyadoo aynu la dareen noqonayno walaalaheen. Innagu waynu faraxsannahay oo waxaynu la faraxsannahay maalintaa ubadkeennii iyo ehelkeennii. Waxaa naxdin ah oo wax laga xumaado ah in dadkaasi aanay maalintaa helin dad Ramadaantii u soo gaadhay oo ehelkooda ahaa in maanta ay xabaalaha ku jiraan, gaar ahaan qoysas badan guryahoodii lagu dumiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, isaga ayaa ummadda islaamka u gargaaree, in Ilaahay subxaana watacaala u hiiliyo, gaalana Ilaahay subxaana watacaala makrigooda iyo kaydkooda dib ugu celiyo. Laakiin walaalaha muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba, waxaan afkayga fahmaysa inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalaha Falastiin ayaan usoo jeedinaynaa haddaan nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Intaas kadib qaar ka tirsan culimada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay ayaa bulshada iyagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa inooga hadhayna waa 2 maalmood. Sidaa ay bishii u tagtayba horta cumrigeegu u tegey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaashii 28-ka maalmood iyo 28-ka habeenaynu soo wadnay Allah inaga aqbalo. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa labada maalmood ee hadhay Ilaahay caafimaad iyo cibaado Ilaahay subxaana watacaala inoogu gaadhsiiyo, inoogu dhammaystiro. Waxaan dardaarmaynaa walaalayaal, maalmaha ciidda khaladaad baa dhaca, fusuq iyo cisyaan baa dhaca. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaaba aanu ka raallihayn ayaa lagu kacaa, si gaara da'yartu ayay ku kacdaa. Maalmaha wanaagsan aynu soo marnay, cibaadaadka aynu soo marnay, xumaan yaynaan ku khatimin. Shukri iyo mahadnaq Iyo cibaadadaynu si ka kamilnaynu kusii dhammaystirno, aan ku khatimno. Allah baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad ii shukridaan ood ii mahadnaqdaan, waa idii siyaadin bu Allah subxaana wa tacala yidhi. Haddaad nicamkayga ka kufridaanna, cadaabteydii ciqaabteedu way daranta. Waxaa markaa aynu aayaadkaa ka qaadanaynaa, qofku markuu Ilaahay nicmo siiyo ama ummadda markuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo iyo wanaag iyo barwaaqo siiyo, shukriga iyo mahadnaqa in la farabadiyo, cibaadadii lasii kordhiyo oo lasii farabadiyo, markaasaa Ilaahay nicamkiisuna daa'imaya inta aynu haysanno, inta maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaya. Sidoo kale waxaynu ka qaadanayna haddii cisyaan aynu la nimaadno, in Ilaahay caasino oo wax Ilaahay diido, Allah subxaana wa tacaala aanu ogolayn aynu sabayno, oo waxa weeyaan xumaanta iyo fusuqa iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga reebay aan la nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cuquubaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa imanaya. Allah baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii muslimiinta muuminiinta ahaayo, Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsi dhaba, ha dhimaninoo geeridu inay haleelin ilaa idinka oo muslimiin oo toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u toosan mooyaan. Si gaara waxaanu la hadlaynaa da'yarta iyo dhallinyarta. Maalmaha khayrka badan ee ciidda dhallinyar badan baa waxay sameeyaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka raalli ahayn oo Ilaahay cadhadiisa soo dedejinaya oo cuquubo adduunye iyo mid aakhiraba keeni kara. Waxaa ka mid ah arrintaasi da'yarta rag iyo dumar in safara la wada galo, safaro muxramkii uu ka maqan yahay, inan aan waalidkeed la socon, aabbaheed, hooyadeed, adeerkeed, abtigeed, awowgeed, inan aanu la socon inuu inan kaxaysto oo badda la tago oo beeraha uu la tago oo maalin iyo habeen ay isla maqnaadaan. Waxaa ka dhalan karaa waxa weeyaan waa fusuq iyo xumaan iyo sinaa ka dhalan karta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu reebay arrinkaasi. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: gabadhi yayna safar gelin habeen iyo maalin qaadanaya ama safar yayna gelin aanu muxramkeedii aanu la soconin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu tilmaamay nin iyo gabadh haddii ay isla cidlaystaan, ka ku saddexi waa shaydaan oo shaydaan baa ka dhex shaqayn kara. Arrintaa dhayarta waxaan uga digaynaa arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ogolayna fusuqee xumaanta ah ee cuquubo adduunye mid aakhiraba soo dedejin kara. Sidoo kale arrintaasi waxay halis gelin kartaa amnigooda. Baabuur baa si gaara loo kaxaystaa, badahaa la tagaa, baabuur baa si gaara loo kaxaystaa, sida loo eryaya iyo sida loo kaxaynaya aanu amnigooga sugnaan karin oo shil gelin kara. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa maalintaa da'yartu halis u yihiin. Da'yarta waxaan leenahay, wixii xuna Ilaahay noo diiday ka hadha, wixii wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala inala doonayo la yimaada, saasaynu ku liibaana adduuniya aakhiraba. Waalidka oo mas-uuliyadda iyo xilka weyni saaran yahna waxaan leenahay, waalidow, ka warhay ubadkaaga, haynu ka wada warhayno ubadkeenna guud ahaan iyo si gaaraba. Waxa wanaagsan haynu kaga warhayno inay sameeyaan iyo meesha wanaagsan ku sugnaadaan, waxa xun aan ka warhayno ina aanay samayn aan ka ilaalino oo meel xun waxa weeyaan ayna marin. Intaasina waa dardaaranka guud iyo midka gaarka aba ee maalmaha.
Kolley sidaa uu xaajiga iga horreeye sheegay, shirkan jiraad wuxuu daaran yahay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan oo dee gebagaba ah oo maaragtay inaga sii jeesanaysa, in ummadda wixii habboon ee laga maarmaana aanu u soo gudbino. Kelmadda ana aan raacin lahaa waxa weeye, bisha Ramadaan ummadda muslimiintu meelay joogaanba inta badan shayaadiintana waa laga xidhaa, camalkaa khayrka le qaaligaana intooda badani way ka faa'iidaystaan, si weyn baa looga qayb galaa, looga faa'idaystaa khayrkaas inta badan ummaddu. Dad badan oo marka hore xidhxidhnaa oo shaydaanku uu xidhxidhay ayaa Ilaahay uu ka furfuraa oo khayr badan shaqaysta bishaa Ramadaan, khayr badan shaqaysta. Kelmadda se kooban anigu aan raacinayaa waxay tahay dadkaasi in loo baahan yahay inaanay dib ugu noqon hoygii shaydaanka iyo camalkii marka hore ay ka fadhiisteen halkii Ilaahay uu ka soo kiciyay inaanay dib ugu noqon. Culimadu waxay tidhaahdaa qofka muslimkaa sidiisaba camal marka uu galo wanaagsan ee uu fuliyo, camalkaa in laga aqbalay Iyo inaan laga aqbalin waxaa lagu kala gartaa natiijada. Hadduu camalkii daa'imuu sii wado, wuxuu noqonayaa qof camalkii uu galay laga aqbalay, natiijada iyo sawirku saasuu noqonaya. Haddii qofku halkii marka hore uu ka soo kacay ee xumaanta ahayd uu dib ugu noqdona, natiijadiisu waxay noqotaa camalkii uu galay iyo shaqadii uu galay wanaagsanayd inaan laga aqbalin. Qof walaba taa u fiirso, haddii aad halkii aad ka soo kacday dib ugu noqoto, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof khaasir oo camalkiisii aan la aqbalin. Marka waxaan ummadda in badan aan ku tashkiilin lahayn, khaasatan intii marka hore aan camalkan wanaagsan iyo wixii acmaale khayra dhammaantoodba aan joogtaynin ama aan haleelin, ee Ilaahay maka uu soo haleeshiiyey bishan Ramadaan inaanay dib u noqonin. Nabigeenna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, camal waxa u khayr badan ka qofka muslimkii uu daa'imo wain qalla haba yaraate. Camal waxa u khayr badan ilahay agtiisa ugu jacayl badan yahay ka qofka muslimkii uu daa'imo, uu daa'imo. Waayo nin saxaabi ayaa xataa xadiis kale riwaayo kale nabigu lahaa, hebelow laa takun mithla fulan, laa takun mithla fulan, hebel oo kale ha noqon. Wuxuu ahaa mid camal khayra oo salaatuleilka oo kale markii hore la yimaado tukada, dabeedna uu ka tegey. Marka waxa weeya waa khasaare aada u khatar badan qofku inuu halkii uun ku noqdo haddana markii hore uu joogay, leannow dee nafteenna waa muwaqat, nafteennu wakti kooban bay leedahay, naynumana sheegin goor nafta la qabanayo, maydku ina imanayo, ina qabanayo. Haddii qofku halkii uu marka hore joogay inuu ku noqdo oo malag ugu yimaado, khawaatimtiisu waxay noqonaysaa wuxuu ku khaatumaysto. Marka waxa shareecada islaamku ay nagu dhiirigelisay oo ilaah iyo rasuulku ay nagu dhiirigeliyeen acmaasha khayr kale inaynu daa'imno, haba yaraadaan, inaynu daa'imno oo aynu joogtayno ayaana nagu dhiirigeliyey, oo qofku aanu dib ugu noqonin halkii marka hore uu joogay liidashada ahayd. Markaa sidaasaan anu kelmaddaa kooban ayaan ummadda muslimiinta ku boorin lahaa ama ku tashkiilin lahaa. Balwadda ayaa inta badan sabab u ah waxyaabaha aynu ka hadlayno. Dadka balwadda le ayay u badan yihiin. Waxaa aada iyo aada u muhima qofkii bishii Ramadaan balwaddii naftiisa ka qabtay ee iska joojiyey inaanu dib ugu noqon, inaanu balwaddii dib ugu noqon, halkaa inuu kaga sii wado nafta xadhig iyo xakama halkaa kaga hayo ayaa aada iyo aada ugu fiican, khayr adduunya khayr aakhirana ugu jira. Waayo balwaddu waa ta macsiyo oo dhan iyo inta badan xumaan oo dhan sakhirta ee qofka u horseeda inuu cibaadada ka hadho, inuu khayr oo dhan ka hadho, inuu naaqus noqdo, inuu qofku xumaan oo dhan faraha la galo. Balwad baa ayaa sabab u noqota. Marka inta badan dadku bisha Ramadaan balwadda way iska xakameeyaan, intooda badan boqolkii wax yar mooyaane ama intooda badan way iska xakameeyaan. Marka waxaanu ku dhiiri gelin lahayn qof kastoo bishii Ramadaan balwaddii iska xakameeyey oo soddonkii naftiisa xakameeyo, halkaasuun kaga sii hay, waa halkaasuunood xakamahaasunood ka furin,